Atomic Mass, Lesson 2B, Chemistry. Atoms and Atomic Mass. Insha Allah waxaan sii wadanaa casharkeenii la xiriiray videoeenii hore. Waxaan soo baranay atomic mass iyo atomic numberka. Marka halkan waxaan ku muujinaynaa, waxaan soo qaadanaynaa zinc. Waxaana la yidhi indicate the numbers of protons, neutrons and electrons in the following atoms. Atomkan zinc la yidhaahda meeqa electron uu leeyahay, meeqa proton uu leeyahay, meeqa neutron uu leeyahay? Waa ognahay mataqaanaa 30-kaas halkaas ku qoran, 30-ga halkaas ku qoran. Zinc marka hore calaamadda zincan qorinaynaa, waa atomkii. Halkaas waxaan leenahay waa 30. 30-gaas marka wuxuu nooga taagayaa number of protons, macnaha oo ah atomic numberkeeda, atomic number inuu nooga taagaya. Waa la fahantay. 64-kaas wuxuu ahaa macnaha the mass number buuna ahaa. Macnaha meeshaas waxaa ku jiray the number of protons lagu daray number of neutrons. Marka 64 maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay number of protons lagu daray number of neutrons. Waa meesha culayska dhan uu ku jiray, saasaa loo yiri marka the mass number. Seen ku helaynaa marka annaga inta neutron ee meesha ku jiray? Inta neutron ee meesha ku jiray maxaan nidhi? 64-ka ama atomic macnaha mass numberka ayaa maxaan ka jaraynaa? Macnaha atomic numberka 30-ga ka jaraynaa. 64 minus 30 waxaa noo soo haraya 34. 34-ka marka muxuu noo yahay? Waa number of neutrons. Maxaan kaloo soo sheegnay? Electronada halkan laguma muujiyo. Hadduu atomkeena yahay neutral zero, isla markiiba haddaa aragta number of macnaha protons, number of neutron electrons waa the same. Marka maxaa leenahay? Number of electrons is equal 30 equal to number atomic number. Marka intaan waa qaacidada guud ee aad ku kala ogaanaysid macnaha number of neutrons iyo number of protons. Badanaana waxaa lagu qoraa halkaasaa lagu qoraa number of protonada. Numberkaas weyn waxa waaye number of macnaha atomic waxaan rabaa masski. Hadda haddaan soo qaadano periodic tablekan, qaybke qaabkeen wax u muujisan yihiin, qaabkeen ku ogaanaynaa protonada, electronada iyo neutronada? Hadda waxaan kasoo qaadanaynaa carbonkaana soo qaadanayna. Carbonka markaan soo qaadano, numberkaas 6 wuxuu nooga kooban yahay atomic numberkii oo ah number of protonskii yuu nooga kooban yahay. Lixdaas kore waa inta macnaha proton ee meesha ku jira. Waa la fahantay? Sixkaas waa inta proton ee meesha ku jira. Numberkan 12-kana wuxuu ka kooban yahay macnaha wuxuu ka kooban yahay mass numberkeeni, macnaha meeshii oo nucleada, nucleadeena waxaa ku jira 12 macnaha. Halkaas marka maxaan ka ogaanaynaa? 12-kan wuxuu ka kooban yahay protonadii iyo neutronadii. Maadaama halkan aan ku haysano lix proton aan ku haysano, maxaan leenahay? 12 laga jaray lixdaas, maxaa noo soo haraya? Lix kale. Lixda kale waa lixdii neutron. Marka 12-kan waxaa laga wadaa six protons iyo six neutrons, waa the mass numberkeeni waay. Marka halkaa mass numberkeeni 12-kii, lixdaas korena waa lixdii proton. Electronkii marka muxuu noqonaa halkan? Maadaama aan lix proton ku hayno, waxaan haysanaa lix electron. It means way isleegyihiin hadduu numberka yahay charge. Marka numberskaas kor ku qoran oo dhan, 5, 6, 7, 8, 9, 10, it means waxa waaye number of protons. Numberada halkaas noogu yaal ah 10, 12, 14, 15, macnaha 18, macnaha ayagana waxaa waye waa numberkii oo mass numberkii oo neutronadii iyo protonadii oo laisku diray baa halkaas ku qoran. Laakiin waan ogaan doonaa 12.011, it means 12 oo macnaha go-an kuma qorno meeshan. Waxaa la jira macnaha decimals la jiro oo ah 0.011 camal la jiro. Mid kasta waa aragtaa number waxaa la jiro point something ah. Marka waa ogaan doonaa, ayagana waa u gudbi doonaa meeshan pointyaalkan iyo numberkan macnaha decimalka ah meesha uu ka yimid. Laakiin halkan waxaa ogaataa numberkaas hoose ee 12-ka, 14-ka, 15-ka waa numberkii oo mass numberka, halka number of protonska uu kaar kor ku qoran yahay, isla markaana number of electrons iyo protonska ay isla egyihiin. Waa ila fahantay. Marka mararka qaarkood zinc saana loo qoraa, 64-kaas keliya lagu muujinaya. It means 30-gii lama qorayo halkaas, 30-gii oo protonka noo ahaa ma arkaysid. Macnaha waxaa arkaysaa zinc macnaha 64. Waxaa laga wadaa marka halkaas 64 keena waa ognahay waxa waaye waa atomic macnaha masskeeni ama mass numberkeeni wey. Waa ila fahantay? Waa numberkii neutronada iyo protonada. Haddaba seen ku ogaanaa macnaha marka inuu halkan electrono protonadeeda si ku ogaanaa? Mar qaabkana la igu qoraa, marna waxaa loo qoraa zinc 64 oo qaabkan ay u qoran tahay. It means 64 kaas marka wuxuu nooga taagan yahay number of protons and neutrons inooga taagan yahay. Waa tan hadda kasoo shaqeynay. Marka waxa waaye waa mass numberkeeni waaye. Seen ku ogaanaa marka aniga zinc inuu 30 yahay? Periodic tablekan ku ogaanaa. Marka maxaan leeyahay? Periodic tablekan tegaynaa, waxaan raadinaynaa zinc. Zinc waa kana. Markiiba halkaa maxaa ku qoran? Kor maxaa ku qoran? 30 baa ku qoran. Maadaama 30 halkaas ku qoraya, maxaa halkaas ka garanayaa? In yacni protonadeeda ay yihiin 30. Marka maxaan leeyahay, anoo kasoo ogaaday periodic tableka, marka protonadeeda waxa weeye waa 30. Marka maxaa leeyahay? Number of protons is equal 30. Xaggeen kasoo ogaaday? The number of zinc on the periodic table, meeshaasaan kasoo ogaaday marka inay 30 tahay. Wixii ka dambeeya marka waa wadi karaa. Waxaan ogaan karaa number of neutrons, waxaan ogaan karaa number of electrons. Marka maxaa leeyahay? Markiiba mass numberkayga waa 64, waa aqaanaa. Isla markaasna neutronadii maxaan ku ogaanaa? Number of neutrons wuxuu la mid ahaa mass numberkeena 64 ka ah inaan ka jaro atomic numberkeena oo 30-ga aan periodic tableka kasoo ogaaday. Waa 64 minus 30 oo ila mid ah 34 oo ii ah marka number of neutrons. Waa ila fahantay. Haddana aan soo qaadano atomka la yidhaahdo silver Ag. Macnaha silverka kor waxaa ku qoran 109, hoosna waxaa noogu qoran macnaha 47. Marka waa inaan kala ogaanaa macnaha number of protons, number of electrons iyo number of neutrons. Maxaan ogeyn 47ka muxuu noo yahay? 47ka wuxuu noo yahay number of protons, soo nooma ah? Mass numberkeenana ku ahaa waa 109ka mass numberka noo ah. Seen ku helaynaa marka anaga number of neutronska? Number of neutronska waxaan leenahay mass numberka oo 109 ayaan waxaan ka jaraynaa 47. Waa ila fahantay. Waxaa halkaas kasoo baxaya markaa ka jirtid 62. 62 waa number of neutrons. Waa ila fahantay. Electronada ayaga maxaan leenahay? 47 maadaama uu yahay macnaha number of protons, number of electronska waa is equal, iyagana way isleegyihiin, waa 47. Waa goorma? Markuu macnaha silverka yahay macnaha neutral oo uu yahay zero. Hadda annaga markuu silverka atomyaasha dhan markay neutral yahaan ka hadlaynaa. Waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Number of protons waa 47, waa numberkeeni hoos oo z ka ahaa. Mass numberkeeni waa 109 oo halkaas ku qoran, kor ku qoran. Number of neutrons waxa waaye 109 oo aan ka jarnay 47, waxay noo tahay 62. Number of electronskana is equal 47, sababta is equal to atomic number oo ah protonadeeni. Marka waa very simple. Waa ila fahantay. Haddii sidaan noogu qoro oo yidhaahdo silver macnaha 109, waa the same sidii hadda aan soo aragna waayo. Nooma qorin macnaha number of, it means protonskana zkani lama qorin. Periodic tablekaad ka fiirinaysaa, isla markaasna waa ognahay in ay tahay mataqaanaa 47. Waa kana silverka Ag. Haddaa fiirisid kor maxaa ku qoran? 47 aa ku qoran. Marka periodic tableka haddaa ka fiiriso 47 ka aragta, markiiba waa kasii shaqeyn kartaa. Marka waa sidii oo kale 47ka waxaan kasoo ogaanay periodic tableka. Waxaan leenahay number of protons waa 47, mass numberkeena waa 109, number of neutronskeena waxa waa 109 minus 47, 62. Number of electronskeenina wuxuu noola mid yahay number of protonskeena waa 47 oo ah atomic numberkeeni. Marka systemkii unbaan macnaha markiiba waa fahmaynaa annagoo xeerkeeni ka shaqeynayna, laakiin 47ka waxaan kasoo ogaanaynaa periodic tableka haddii ay u qoran tahay silver 109 saan camal. Haddii sidaan oo kale ay u qoran tahay oo lagu yiraahdo silver dash 109, saan oo kale ay u qoran tahayna, waa the same. Periodic tablekeeni aan kasoo ogaanaynaa macnaha 47ka oo number of protonska ah. Numberkan halkan noogu qoran wuxuu yahay macnaha mass numberkeeni, numberkii nucleaha ku jiray oo ahaa protonadii iyo neutronadii oo laisku daray. Markaan kala jarno oo 47ka ka jarnana, waxaa noo soo baxaya macnaha number of macnaha neutronskeeni oo ahaa 62. Macnaha electronadana iyo protonadana way isleegyihiin labadoodaba, waa 47. Waa ila fahanta. Marka maxaa leenahay? Number of protonska waa same 47, mass numberkeeni waa 109, waa numberka halkaa nooga yaal. Number of neutrons maxaan ku helaynaa? 109 kaas oo aan ka jarnay numberkan 47ka, 62 yaa noo soo baxay oo number of neutronska ah. Number of electronskeenana equal to number of protonskeeni waa 47 oo ahaa atomic numberkeeni. Waxaan u gudbaynaa marka cashar kale oo isla atomkii ah, macnaha isotopes. Waxaan u gudbaynaa isotopes. Waa maxay marka isotope? Marka waa maxay isotope? Isotope as a definition Waxa waaye a different form of an element. The same elementigii ayaa wuxuu noqonayaa different form. Oo maxaan leenahay isotopeska marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin proton number is the same as the other form. Protonku waa isku mid. Electron numberka is the same also, insha Allah waa fahmi doontaa, as the other form, laakiin number of neutrons ama neutron number is different than the other form oo isotope. Marka maxay u yihiin markaasita isotope? Waa maxay? Waa different atomic mass because of different number of neutrons. Tusaale ahaan, insha Allah sawirkan aa ku fahmaysaa waa maxay isotope. Halkan waxaa noogu yaal macnaha atomka carbon. Halkan waxa weye waa carbon. Halkan kan oo dhan waa carbon, kan oo dhan waa carbon. Marka hal carbon miyaa jira mise carbono kala duwan baa jira? Waxaa jira carbono kala duwanaa jira, inkastoo ay percentage-ka ay macnaha adduunka ay macnaha ka yihiin ay ku kala duwan yihiin, laakiin dhowr ayaa jira macnaha. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Hadda carbonkan ugu horeeya aan soo qaadano oo magaciisa loo bixiyay carbon ama carbon 12 baa la yihahdaa. Insha Allah waxaa loo yihahdo carbon 12 noo arkeyna, inkastoo halkan aysan ku qoreen. Maxaan ognahay in carbon atomka uu leeyahay protono, neutrono iyo electrono. Mass numberkiisana oo numberka nucleahana ay noogu jiraan protonada iyo neutronada, electronkana uu halkaas kore ku wareeganayo, orbitka uu ku wareeganayo. Marka halkan waxaan aragnaa, waxaan noogu muujiyey in yellowga uu noo yahay six protons. Carbonkan ama carbon 12 wuxuu leeyahay lix proton: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix proton aragtaa oo nucleidii ku jirto. Waxaa kaloo nucleidii ku jirto lix neutrona ku jirto. Waa la fahantay? Lix neutrona ku jirto waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix tiri adiga. Halkaana waxaa ku jira lix kale oo macnaha lix neutron. Marka halkan waxaa noogu jira 12. Sidaasaa marka qaarkood loo dhahaa carbon 12, maadaama 12 ay ku jirto nucleada, lix proton iyo lix neutron. Marka electronadiisana maxaa niri? Mar walba maxaa niri? Electronada iyo waxaa isla eg protonada. Sababtoo maxaa haysanay annaga? Six waxaan haysanay oo mataqaanaa oo protona haysanay. Marka six electron unbay noo noqonaysaa, laakiin annaga hadda electronada ma fiirinayno, waxaan fiirinaynaa numberka oo nuclear ku jira, mass numberka. Si fiican u fiiri. Maxaan halka haysanaa? Six protons iyo six neutrons. Marka nuclear numberka ama mass numberkeena oo halkan ku jiro, nuclearda ku jiro, waa six plus six waa 12. Kaa kal marka bal fiiri halkan maxaa ku qoran. Waxaa la yidhahda carbon 13. Maxaa loo yidhi 13? Protonadiisu waa meeqa? Waa the same, waa sixkii, soo ma aragti? Protonka waa sixkii. Aye, halkan electronadii maxaa waxa waaye? Neutronadii maxaa la yidhi? Neutronkii waxaa la yidhi marka toddoba, hal neutron aa kusoo zaa'iday. Number of neutrons are different. Marka kii hore six neutrons haysanay, ka hadda seven neutron haysanaa. Marka mass numberkan ama nuclear numberkan, numberkan culeyska meesha ku jiro oo mass numberka ah nuclear ku jiro, muxuu noqonaa marka? Six plus seven, 13. Saasaa loo yidhi carbon 13. Marka electronadiina maxaa leenahay? Electronadeena weli waa lix, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Maxay lix u yihiin? Weli waxay lix u yihiin barkee waxay la eg yihiin number of protonska, waa the same. Electronka isma bedelayo. Marka mar walba marka electronka iyo protonka waa same, laakiin yaa isbedelay? Number of neutronska isbedelay. Toddoba noqday, 13 uu noqday. Marka six proton plus seven proton, 13. Nucleadeena hadda waxaa ku jirta 13, carbon 13 baa lahaa. Marka kan maxaa la yidhahdaa isagana? Aan tirino. Maxaa la yidhahdaa? Carbon 14. Muxuu ku noqday 14? Six proton ay haysanaa kulligood. Fiiri, six protons, six protons, six protons, isma bedelin. Laakiin neutronka fiiri, eight buu noqday. Keena ugu horreeya neutronka meeqa haysanay? Six neutrons haysanay. Kii ku xiga meeqa haysanay? Seven neutrons, hal baan kusoo darnay. Kan muxuu noqday? Eight buu noqday, laba neutron kalaa kusoo darnay. Marka number of neutronski way isbedeleen. Marka masskana wuu isbedelayaa. Macnaha muxuu noqonayaa? Six plus macnaha eight oo ah 14. Saasaa loo yidhi marka macnaha carbon 14. Marka isotopes aa lahaa. Marka carbonadan isotopes aa la yidhahdaa. Maxaa loo yidhahdaa? Carbon 13 iyo carbon 14 iyo kulli waxaa la yidhahdaa isotopes, sababtoo ah number of neutronskoodii ayaa isbedelay. Waa maxay isotope haddii lagu yidhahdo? Waxaa leedahay number of protons and number of electrons are always same, laakiin number of neutrons are different. Isotopes oo dhan six proton, six proton, six proton haystaan, Six electron, six electron, six electron haystaan, maadaama protonka electronka isla egyahay, laakiin different number of neutrons: six neutrons, seven neutrons, eight neutrons. Mass numberkooduna isbedela, 12, 13, 14. Magacana waxaa loogu daray hadba mass numberka oo ah macnaha carbon 13, carbon 14. Kan hadda kuma qorna, laakiin waxaa la yidhahdaa carbon 12. Marka waa soo koobanaa. What is isotope? Isotope, they are waa atoms which have the same protons and same neutrons but different, same protons and same electrons aan leenahay, but different neutrons. Marka mass numberkoodana wuu isbedelaya, culeyska marka wuu isbedelaya. Waa ila fahatay si fiican. Marka inta maxaan leenahay? Different atomic mass because different number of neutrons. Macnaha number of, halkaas fiiri the definitionka, proton number is the same as the other forms or isotopes. The proton numberka same way, electron numberkaasna is the same as the other forms or isotopes. Electronka iyo protonka isma bedelayin, laakiin number of neutrons is different. Kaasaa marka different waa la weynay. Number of, macnaa neutron number is different than the other forms or isotopes. Different atomic mass, it means because of different number of neutrons. Atomic mass ku isbedela, mid wuxuu noqonaya 12, midna wuxuu noqonaya 13, midna wuxuu noqonaya 14. Marka different isotopes have different characteristics and uses. Way kala duwan yihiin characteristicadooda iyo macnaha iyo waxa loo isticmaalo. Marka halkan waxaa leenahay some isotopes are found in nature, qaarkood waxaa laga helaa natureka, and some are man made for certain purposes. Qaarkoodna macnaha dadka ayaa sameeya, laboratoryga lagu sameeya, laakiin in badanoo natureka laga helaa jiro. Hal arrinaa jirta marka badanaa ma taqaannaa isotopeska oo qaarkood macnaha waa unstable, maadaama nucleadii ay imaatay ma taqaannaa neutrono ka duwan oo ka badan kan rasmiga ah. It means waxaa dhacaya marka in ay nucleada noqoto unstable, ay dhaqdhaqaaqdo. Unstable, way dhaqaaqaysaa, waa ila fahantay. Marka waxay sameynaysaa waxa la yidhaahdo decay. Waxay isku dayeysaa in ay stable kusoo noqoto. Hadda carbon 12kan macnaha nucleadiisa waa stable, way degan tahay. Macnaha waxay leedahay six protons and six neutrons, waa stable macnaha atom wey. Laakiin marka uu carbon 13 iyo 14 oo kale nucleada, maadaama ay different number of neutrons imaatay oo wax ka bedelan yahay, it means waxaa dhacaya in ay noqoto macnaha unstable nucleada. Marka waxay sameynaysaa gariir ayay sameynaysaa, way dhaqaaqaysaa. Maxay u dhaqaaqaysaa? Waxay sameynaysaa waxa la yidhahdo emission. Waxaa ka baxaya marka emission ka baxaya, radioactive ka baxaya. Radioactiveka lagu sheegayo meeshaas ayuu ka yimaadaa. All unstable macnaa elementska oo dhan waxay sameynayaan macnaa emission ay sameynayaan, macnaa nucleadoodii ayaa dhaqaaqaysa. Waxay rabaan qaar ka mida macnaha neutroniska inay iska saaraan ama ay bedelaan, waa la fahantay. Markaas si ay u noqoto ma taqaannaa stable u noqoto. Marka gariirkaas ay dhaqaaqaas ay sameynayso nucleada, waxaa ka baxaya marka emissions ka baxaya, macnaha waxaa ka baxaya photons ka baxaya. Emissionkaas ka baxay waa kan annaga macnaha radiation la lahaa. Marka radiation waa kan la yidhaahdo radioactive ay waxaan bixiyaan. Marka qofka waxay waxyeelaysaa radioactive-kana caafimaadkiisa. Siday caafimaadkiisa wax u yeelaysana waxay tahay in macnaha radioactive-ka qaarkood ay macnaha ay awood u leeyihiin in ay jirkeena ay macnaha salalka galaan oo ay markaas DNA deena ay macnaha intay u tagaan ay DNA deena wax ka bedelaan. DNA deenadana waa taqaanaa, wuxuu ka kooban yahay macnaha waxaa ku qoran informationka macnaha jirkeena dhan qaabka uu shaqeeyo dhan baa ku qoran. Waa halka DNA deena macnaha informationka jirkeena, salalkeena siday u shaqeeyaan, salalkeena macnaha hormoneska ay soo saaraan, salalkeena enzymeska ay soo saaraan, salalkeena divisionka say u sameeyaan, protonada ay salalkeena sameeyaan, kulli all informationkaas oo dhan wuxuu ku qoran yahay DNA deena ku qoran yahay. Marka waxaa dhacaysa in DNA dii uu markaasito intuu u tago macnaha radiationkan uu macnaha ku sameeyo wax la yidhahda mutation, DNA deena uu qaabkeedii wax ka bedelo. Kadibna waxaa dhacaya marka in macnaha information qaldan uu macnaha DNA da laga soo koobiyey, maadaama DNA deena uu mutation ku dhacay. Marka information qaldan laga soo koobiyeyna waxaa la sameynayaa, jirkeena wuxuu sameynayaa marka macnaha enzyme qaldan ayuu sameynayaa ama protein qaldan ayuu sameynayaa.
Ama macnaha hormone qaldan ayuu sameynayaa. Waa ila fahantay? Sidaasaa marka maxaa waxaa imaanaya marka in uu qofka marka u keeno markaasito mataqaan cancers, macnaha salalka qaarkood ay u shaqeeyaan si abnormal ah, isla markaasna uu cancer. Marka radiationkaas wuxuu keenaa cancers uu keenaa inta ugu badan. Marka waxaana uu ka imaaday in nucleadaas ay macnaha unstable ay tahay, ay sameynayso markaas dhaqdhaqaaq badan, ay bixinayso emission irradiation. Hadda haddaan soo qaadana picturekan iyo animationkan, it means si aan u aragno macnaha sida uu macnaha u dhaqdhaqaaqayo macnaha ee nucleada markii ay unstable tahay isotopeska qaarkood. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah. Halkan waxaa noogu qoran carbon 12. Carbon 12 haddaa aragta, it means waxa weeye halkan koro fiiri, waxaan haysanaa six, macnaha waxaan haysanaa protons, waxaan kaloo haysanaa six neutrons aan haysanaa. Lix lagu daray lix waa 12, sidaasay u tahay 12. Halkan markaan tirino inta carbon inoogu jirto, waxaan rabaa inta proton inoogu jirto, inta neutron inoogu jirto, marka laisku daro waa lix lagu daray lix oo ah 12. Marka halkan waxaa noogu qoran stable, ma dhaqdhaqaaqayso. Electronadeedana waa ogtahay, iyagana waa lix maadaama ay protonka isku mid yihiin. Halkan waxaa noogu qoran mass numberkeeni. Mass numberkeeni marka waa 12. Waa ila fahantay? Halkan marka waxaan ku noogu qoran iyadana waxaa noo yaal neutrona noo yaal. Marka neutronka markaan ku darnaba, it means waxaa isbedelaya number of neutrons ama mass numberkeena isbedelaya. Waa ila fahantay? Halkan waxaa noogu yaal symbolkeena. Symbolka noogu yaal waxa waaye carbon 6 12. Sixkan waxa waaye waa six, it means proton. Halkan waxa waaye waa mass numberkeeni, six plus six oo ah neutronka iyo protonka oo laisku daray. Waa ila fahantay? Halkan insha Allah waa geli doonaa. Waxaa noogu yaal abundancega adduunka, inte macnaha isotopekan adduunka boqolkiiba meeqa ayaa laga helaa? Waxaa laga helaa, it means, 98.93 percentage. Waxa waaye waa isotopekan, waa this isotope. Macnaha isotopekan ka hadlayna waa kee? Waa carbon 12. Waxa waaye marka loo fiiriyo inta kale, ma artaa intaas yar oo cad yaa waxa waaye the other carbon isotopeska oo kale ayay leeyihiin. Macnaha wax yaraa usoo haray waa carbon 13ki iyo carbon 14ki. Laakiin maxaa abundance ugu badan adduunka ah? Waxa waaye waa macnaha abundance waxaa la percentageka laga helayo in nature, adduunkan laga helayo. Macnaha 98.93 percentage waa number aada u badan, waana carbon 12 ugu badan. Waa ila fahamtay? Halkan waxaa noogu muujisan inaan carbon 12 ka hadlayna. Halkaasna waa periodic tableka barta uu ku yaalo. Marka halkan marka waxaan aragnaa nucleadan hadda ma dhaqdhaqaaqayso, way degan tahay, waa stable. Waxaan ka dhigaynaa carbon 13 aan ka dhigaynaa. See uga dhigaynaa carbon 13? Waa inaan hal neutron soo qaadnaa. Waa aragtaa, waa soo qaaday oo aan ku darnaa halkan. Markiiba halkan maxaa samaysmay? Hal neutron oo dheeri aan ku darnay. Maxaa noo soo baxay markaas? Halkaas waxaa noo soo baxay in uu yahay, it means, carbon 13. Marka number of neutronski waa bedelnay, waxay noo noqotay 13. Iyo hadda masskeena gudaha noqday ama mass numberkeena waxaa halka noogu taal 13. Weli waa stable. Waa la fahantay? Symbolka aan u qorayno waxa waaye waa carbon 13 six. Korkan waxaa ku qoran 13. Nature maxaa laga helaa marka? Waxa waaye 1.07 percentage. Waa aad iyo aad buu u yaryahay, macnaha carbon 13ka adduunka ugu yaryahay. Waa la fahantay? Weli waxaan haysanaa nucleadeyna inay stable tahay. Waxaan ku dareynaa hal neutron kale. Markiiba maxaa aragtaa? Marka unstable ay noqotay nucleadeena. Marka maxay samaysay hadda? Way dhaqaaqaysaa. It means stable ma aha, movement ay sameynaysaa, way dhaqaaqaysaa, sababtoo number of neutronkeena muxuu noqday hadda? Eight buu noqday. Marka waxaan leenahay carbon 14 baan leenahay. Way la fahantay? Mass numberkeena waa aragtaa, waa 14. Marka muxuu sameeyey? Dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey. Markaas dhaqaaqaas uu sameynayo nuclear ay sameynaysa ayaa waxay bixinaysaa marka radiation ay bixinaysaa, emissions ay bixinaysaa. Emissionkaas marka waxa waaye kan aan leenahay waxa waaye radioactiveska aan dhahno waaye. Ma fahantay? Qofka bini aadanka ama natureka wax yeelaya. Marka asna maxaa loo qoraa? Symbolkeena waxa waaye carbon 14. 14 korkaas hadduu ku qoran yahay, markiiba waxaa ogaanaysaa carbonkan inuu yahay isotope. Halkaana abundancega adduunka muxuu ka yahay? 0 percentage, inkastoo laga hela adduunka wax yaraa laga helaa. Waa la fahantay? Marka carbon 14, marka qaarkood macnaha atom kasta oo periodic table ku yaala intooda ugu badan waa laga helaa isotopeska, way leeyihiin. Marka sidoo kale haddaan hadda soo qaadana hydrogenka oo kale, maxaa aragnaa? Hydrogenka muxuu leeyahay? Hydrogen one waa stable, wuxuu leeyahay hal proton iyo hal electron, no neutrons, neutron ma laha. Waa sidaas marka la yidhaahdo Hadduu iska bixiyo halka electron, waxaa loo qoraa H plus, oo ah macnaha protonated, oo ah markaa hydrogen proton keliya noo soo haray way macnaheeda, waana stable. Waa la fahantay? Symbolkan u qoraynana waxa waaye one one, hydrogen one iyo one. It means waxa waaye waa one electron. It means oo ah halkan waxa waaye waa one proton, masskeenana waa one, maadaama uu halkan uu ku jiro keliya one keliya uu ku jiro. Abundancega adduunka ay ka taalo waa 98, 99.98885. Waa number aada u badan ayay abundancegeeda tahay. Waa ila fahantay? Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku dareynaa hal oo waxaan ku darnay neutron. Waxaan marka waxay noo noqotay masskeeni labo noqday. Waa ila fahantay? Masskeeni labo noqday weli, laakiin waa stable. Waa hydrogen oo haysata hal mataqaanaa neutron. Hadda laba neutron aan ka dhigaynaa. Markiiba maxay noqotay? Marka unstable ay noqotay. Waa aragtaa, unstable ay noqotay. Marka dhaqdhaqaaqay sameynaysaa. Marka way jiraan. Haddaan hadda oxygenta soo qaadano, waa the same. Waa la fahantay? Oxygenka waxaan haysanaa iyadana macnaha waxa waaye waa sideed. Marka waxa waaye one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight protons, eight electrons, eight neutrons. Marka carbon 16 ala, oxygen 16 aan leenahay. Waxaan ku dareynaa one, 17. Waxaan ku dareynaa one, 18. Waxaan ku dareynaa one. Markiiba markii 19 la maraayo, waxay bilaabaysaa unstable, ma fadhido. Marka way dhaqdhaqaaqaysaa. Waa la fahmay? Sidaasaa loo dhahaa marka mataqaanaa unstable. Haddaa maqashid oo radiationka wax unstable muxuu yahay? Sababtoo wuxuu rabaa inuu ka tago unstableka, dhaqdhaqaaqan inuu joojiyo oo uu sameeyo inuu stableka ku noqdo, uu saan camal uu ku noqdo, oo uu waxaan iska bixiyo si uu markaas normalkiisa ugu noqdo. Sidaas awgeed wuxuu bixinaa emission badan, dhaqdhaqaaqaas uu sameeyey. Waa ila fahantay? Marka waa baran doonaa qaybta radioactiveskan ku baran doonaa siduu wax stable ku noqonaya. Electronadan, neutronadan qaarkooda waxay isku bedelayaan electrono, macnaha qaarkood waxay ka baxayaan nuclear, qaarkood nuclear macnaha waxbaa soo gala. It means waa baran doonaa habka oo radiationka, macnaha waa gamma radiation, alpha radiation, beta radiation iyo waxay ku kala duwan yihiin, insha Allah, markii aan qaybtaas galno. Laakiin kulli waxay ka imaanayaan in ay nuclearda noqotay unstable. Waa ila fahmay? Marka kuwa radiationka bixinaya waxaa la yidhaahdaa radio isotopes aa la dhahaa, macnaha waa isotopes radiation bixinaya. Radioactive definition ahaan, radioactive isotope oo radio isotopeka, natural or artificially created isotope oo kuwa dadka ay sameeyaan ah, of an chemical element having an unstable nucleus that decays, emitting alpha, beta and gamma rays until stability reached. Ilaa iyo stable ay ka noqonayaan, waxay bixinayaan kulligood alpha, beta, gammadaasay bixinayaan. Radio isotope is an isotope of an element that undergoes spontaneous decay and emits radiation as it decays. It means intay decay sameynayso dhan radiationkaasay bixinaysaa. Maxay u sameynaysaa? Waxay rabtaa inay noqoto stable. During the decay process, it becomes less radioactive over time, eventually becoming stable. Markay wixii dhan iska bixiso. Once an atom reaches a stable configuration, it no longer gives off radiation. Marka ma bixinayso wax radiation. It means waxaan alpha, beta, gamma loo bixinayo maxay tahay? Markee nuclearda isotopes ah, more nuclear, more neutrons ku jiro, then waxa nuclearda ay rabtaa in ay noqoto stable. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila fahantay waxa la yidhaahdo isotopeska iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo qaabka ay radiationka u bixinayaan iyo nuclearda markay dhaqdhaqaaqayso iyo waxaasoo dhan. Waa ila fahantay? Insha Allah videohana qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Videohana kale ee ku xiga, insha Allah, isotopeska iyo sharaxaadoodii halkii kasii wadeynaa iyo qaabkay ku kala duwan yihiin.